Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xiliyadan dambe ee fusuqa iyo xumaantu ay badatay, waxaa jira kala shaki dhinaca qoysaska iyo lamaanaha dhexdooda, oo marka ay ku warramayaan ay gaadhsiinayaan heer ay xataa carruurtii ay ka shakiyaan, oo weliba ninku uu ubadka shaki keliyo oo question mark hor dhigo inuu dhalay iyo inaanu isagu dhalin. Heerkaas ayaa la marayaa. Keliya waxaa dhimanuun in maxakamadda qoyska ee resultiga DNA da lagu shaaciyo in laysla tago oo laysla tigsado. Waxaana inta badan sababaya qaladaadka inta badan guriga lagu abuuro ee lagu dhiso ee marka la isguursanayo qaabka la isku guursado ayaa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee keena ha dhowto in shaki dhinaca carruurta ahi ay dhacaan. Sida fudud iyo sida qaladaadka uu ku dhacayo ee dadka isguursanaya qaar ka mid ay isku guursanayaan iyo waxyaabaha hareeraha ka dhacaya, environmental effectiga iyaduna jirtee deegaanka qofka uu ku nool yahay, saameynaha adduunka, ilbaxnimada, waxyaaba aanad maqli jirin oo aad maqlayso, dhibaatooyin badan baa iska jira oo keenaya in raggu ay ka shakiyaan caruurtooda. Markay dabcan talebixinta ay naga soo doontaanna waynu ka dhex dareennaa oo waynu ka dhex dheehanaa shakigu inuu aada u ballaadhan yahay jira. Se laakiin nasiib wanaag waxaynu nahay dad diin, daqwad iyo iimaanle, oo arrintaasi waxay inoo saamaxaysaa in wax badan oo shakiya ay naga daweyso. Ninku markuu iimaan leeyahay ee ilaahiisa uu aaminsan yahay ee ilaahiisa uu tala saarto, waxa uu ogsoon yahay inuu Ilaahay ku filan yahay. Man tawakala cala Allaahi fa huwa xasbu. Haddaba waxaa jirta, waxaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa shan arrimood oo basic ah oo lagu ogaado ninku inuu dhalay ilmaha, uu ku ogaan karo isaga oo aan DNA da aan qaadin. Shanta arrimood baynu markaa koowaad aynu isdul taagi doonaa. Arrinta koowaad waxaa la yidhaahdaa a very close match, ninka iyo caruurtiisu inay aada isku match gareeyaan. Ilmaha iyo ninka dhalay inay aada isku match gareeyaan. Match garayntaasu maaha uun midabka iyo muuqaalka, ee waxa kale oo isaguna imanaya hadalka iyo socodka iyo dabeecadda, iyo sidoo kale in markaas uu yeesho waxyaabo uu ninku leeyahay. Tusaale ahaan oo kale, hadduu ninku burooyin lugaha ku leeyahay, hadduu barabara ku leeyahay, haddii markaas qaabdhismeedkii jidhka qaybo ka mida ninka inay ilmuhu uga ekaadaan. Matchkaas wuu badan yahay. Waa inuu xuun ilmuhu ka yeeshaa bay tilmaamayaan qolada caafimaadku aabbaha. Waa sida ay ku badanaysa reliabilitygu. Arrinta kale ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan ee ninku uu ku ogaan kara ilmahan inuu dhalay isagoo aan DNA test aan samaynin waxa weeyaan eye color, waa midabka indhaha. Midabka indhaha qolada qoysku waxay u soo qaataan inay yihiin, weliba marka tijaabada qoyska la sameynayo, meelaha ugu muhiimsan. Marka ilmuhu haddii uu uga ekaado aabbaha dhinaca indhaha, waa calaamad muujinaysa aabbahaasi ilmaha inuu dhalay, weliba dhinaca midabka indhaha inuu uga ekaado. Arrinta saddexaad waa date conception, waa date of conception, waa xilliga uurku ay haweenaydu uurka qaatay, taariikhda uurka ay qaatay oo ninku uu qorto. Markay uurka qaatay wuu qoranayaa, inta ay ku dhashayna wuu qoranayaa. Markaa waa inay iskeenaan bilihii ilmuhu caloosha uu ku jirayey, kuwii markaa ordinaryga ahaa ama normalka ahaa, bilaha markaa ilmuhu uu ku dhasho ee 9-ka bilood waa inay iskeenaan. Arrintaasna waa arrinta saddexaad ee iyana lagu ogaado Xilliga ninka iyo xaasku ay gogasha sameeyeen ee haweeneydu uurka ay qaatay, taariikhdeeda haddii la qoro, marka ay dhashayna la qoro, waa xilli macquula oo ninku inuu xilligaas ilmaha xaaska uu ka dhalay ayaa iyadana lagu soo qaataa inay tahay. Arrinta afraad waa blood type testing. Waa ilmaha iyo aabbaha oo la isku eego oo la isku baadho dhiigooda inay isku type yihiin. Aabbaha iyo ilmaha oo labadaba la isku eego blood typekooda ama nooca dhiigga in la eego oo la baadho. Arrinta ugu dambaysa oo weliba dhakhaatiirta qaar ay aada u cuslaynayaan ayaa waxay tahay telling truth. Waa hooyada oo run ka sheegta ilmaha in aabbuhu uu dhalay. Hooyada oo ama markaas la dhaariyo ama si daacadnima ku jirto oo ay ku jirto inay si kal iyo laaba ay run uga sheegto aabbaha inuu dhalay ilmaha, oo hooyadu ay xaqiijiso, oo hooyadu markaas ay tiraahdo ilmahan adigaa dhalay. Shanta arrimood ayay soo qaataan dhakhaatiirtu inay yihiin shanta asaasiga ee iyadoo aan DNA da la tegin ama aan DNA da ilmaha laga qaadin lagu ogaan karo ilmaha inuu dhalay aabbuhu. DNA testing waa xalka ugu dambeeya ee lagu ogaan karo, si rasmiyana lagu xaqiijin karo oo lagu caddayn karo aabbuhu inuu dhalay iyo inaanu dhalin, lagu kala saari karo ilmaha. Intaasaan ku soo ururinayaa. Haddii muuqaalkan waxaad ka faa'iiday, bulshadeenna kale la sii wadaagu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.